الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله: النوع 28، noocii 28aad ee ku saabsanaa culuum alxadiid, macrifatu aadaabi daalib alxadiidi, daalibka baranaya xadiidka aadaabta laga rabo oo la barto wey. Macrifatu aadaab daalib alxadiidi, qofka xadiidka baranaya aadaabta laga rabo in la aqoonsado, la barto wey. Qad taqadama, waxaa hormaray, minhu ay min hadihi alaadaab almadluuba, aadaabtaasi laga rabo ardayga wax kamida, jumalun, jumlooyin baa hormaray, jumalkaasoo mufaraqa, la kala geegeeyey oo meelo kala duduwan lagu sheeg sheegay. Yacni jumlooyin ku saabsan aadaabta daalibulcilmiga laga rabo oo meelo kala duwan ah ayaan soo maray kitaabka. Wayajibu, waxaa waajibaya lagugu daraya, calayhi, daalibulcilmiga korkiisa waajib waxaa ku ah tasxiixu niyati, niyada inuu hagaajiyo, walikhlaas, iyo inuu u barax tiro cibaadada iyo cilmiga barashadiisa, lilaahi tacaala, ilaahay uu u barax tiro, fii dalabihi, cilmiga iyo xadiidka barashadiisa. Dalab alxadiid waa cibaada, cibaadadana waxay u baahan tahay ikhlaas, alla darti iyo niyad wanaag. Niyaduna waa waxaa qiimo badan oo qofka camalkiisa iyo cibaadadiisa qiimo u yeelaysa wey. Inama alacmaalu binniyaat buu nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Amaashu waxay ku hagaagtaa, wax ku noqotaa, ay ku asaxdaa niyo in lala imaado. Marka marka hore waa inaad niyo leedahay oo cibaadadan ayadaa ay niyadaadu hagaagsan tahay. Hadday hallowda niyadu, cibaadada way hallaabaysaa. Hadday niyadu hagaagtana, cibaadada way hagaagaysaa. Niyadaasa waxay tahay hiya alfaasila, midda kala saaraysa waa iyada waxa wanaagga iyo waxa xun, ajirka iyo thawaab waxaa laga helaayay iyo ajir la'aanta, niyada ayaa kala saaraysa. Marka in niyada marka horeba la iska adkeeyo ayaa loo baahan yahay. Ikhlaas iyo alla dartii inuu noqdo fii dalabihi, xadiidka barashadiisa. Walxadar, in laga digtoonaado yaa waajiba, min atawasuli, in lagu gaaro, bihi, xadiidka, ilaa aqraadin, dano, aqraadi dunya, dana adduun in lagu gaaro. Qofka arrinkaasi inuu ku gaaro oo qaradkiisa iyo ujeedadiisa xadiidka ay tahay adduunyo ku hel, ama maal ha ahaato, ama jaah ha ahaado, ama riyaaso iyo madaxnimo ha ahaato, ama soo dhoweyn iyo ummadda inay ku jeclaato ha ahaato, waxaasoo dhan qalbigaada inaad ka ilaalisaa loo baahan yahay, kala dagaasho. Ilaahay xiriir haddaad la yeelato oo aad niyadaada ay ku ficnaato, ikhlaasna kuu noqoto, adduun iyo aakhiraba waaba liibaantayba. Marka dhanka ay jirto baadida dhan aan ahayn ha u raadinin, ha u doonin. Ninka adduun raba iyo ninka aakhiro raba ilahay ha ku xidhnaado subxaana wa tacaala. Isagaasaa makhraj ku siinaya, isagaasaa kuu dhaafaya, isagaasaa risqi ku waasicinaya, isagaasaa sumcad ku yeelaya, isagaasaa kor kaa aqbalaya, hoosna kuu soo dejinaya qabuul subxaana wa tacaala. Nin la yidhaahdo Xamaad ibnu Salama, man dalaba alxadiid buu leeyahay ligayri illahi mukira bihi. Xadiidka qofkii ilaahay keyrkii u dalbaa, yani makri iyo dhagar baa looga dhigayaaba, isagaasa lagu makrayaa. Xadiidkii mashhuurka ahaa ee Abu Daawuud iyo Ibn Maajah ay soo saareen min xadiid Abi Hurayra, waa ka nabiga ale sala allah aleyh wasalam: man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu llahi tacaala laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carafa aljanna yowma alqiyaama. Cilmiga waa laba oo midna waa cilmi adduun, midna waa cilmi ilahay lagu gaaro oo janno lagu helo oo ridahaya lagu gaaro. Cilmigaasi qofkii adduunye u raadiyaa ama ku raadsadaa ama caradu dunya, qofka asagaa jannada carafteeda ma helayu nabiga sala allah aleyh wasalam. Jannada carafteedana waxaa laga helaa 70,000 sana meel loo markay ku jirto ayay jannada udugeeda kaa hor imaanaya.
Marka jannadii saas ahayd qofka maba helayaba, waa waciid aad u daran wey. Nacam. Sufyaan Thawri waa kale isaguna, ma aclamu camala huwa afdalu min talabi alxadiidi liman araada Allaha tacaala. Ma garanayo buu yihi cilmi camal ka fiican in cilmiga xadiidka la dalbo, waa qofkii Ilaahay dartii oola jeeda hadee, saasuu leeyahy, qofki Ilahay dartii oola jeeda wey. Wayas'al Allaha wa an yas'ala Allah, inuu Ilaahay weydiisto tacaala korhaya baa laga rabaa altawfiiqa, waafajin, inuu Ilaahay waafajiyo shayga khayrka iyo wanaagga. Atawfiiq min Allah, wamaa tawfiiqi ila billah. Ilahay la baryo, Ilahuna waafaji la yihahdo wey. Iyo watasdiid, toosnaan, sadaadka iyo sawaabka Ilahay kugu toosiyo, iyo wataysiir, fududeen, iyo inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo o kuu sahlo. Wayastacmila wa an yastacmila alakhlaaqa, ardayga waxaa laga rabaa inuu isticmaalo alakhlaaqa, akhlaaqdii aljamiilati quruxda badneed, iyo walaadaab. Istacmil alakhlaaqa aljamiilata walaadaaba, iyo aadaabta wanaagsan, akhlaaqda jamiilada ee quruxda badan. Waxaa jirta ilen akhlaaq radiila iyo akhlaaq jamiila. Akhlaaqda wanaagsan ee qofka ardayga laga rabo ay ka mid tahay cibaadadiisa inuu ku toosnaado, macaasida xumaanta ka fogaado, carabkiisa ilaaliyo, adinkiisa ilaaliyo, tawaaduc la imaado, xishood la imaado, dalabulcilmiga uu ku dadaalo. Aadaab fara badan baa laga rabaa, akhlaaq wanaagsan, runta uu ku dadaalo. Oo arday baan ahay, beenna waan sheegayaa, lama ogol, wax saxa maaha, iyadoo beentu mar walba xaaraan tahay. In qofku saadiq noqdo oo run sheegaya, wakunuu maca saadiqiin, ya aladiina amanu itaqu llah wa kunuu maca saadiqiin, kuwa saadiqiinta kamid noqda Ilahi subxana wa tacala. Sidqi iyo runta lagu dadaalo, alwafaa, amaanada oo la ilaaliyo, cahdigoo la dhowro, ya carabkaoo la ilaaliyo, laga ilaaliyo xumaanta. Laasiyama dalabatulcilmigu waa inay iska ilaaliyaan inay wax ka sheegaan xamalatulcilmi, xamalatu shareeca, dadka shareecada iyo cilmiga xumbaarsan ee culummada ah, in ay maaragtay la kala saftaan oo wax u kala sheeg sheegaanoo hebel ay duraanoo kana ay maaragtay liidaano, waxaas halaska ilaaliyo, aad halaskaga dhowro. Yaana lagu kalsoobina wixii culummada mucaasiriinta dhexdooda udhexeeya. Waxay dhahaan almucaasaratu tuntiju almunaafara. Sideedaba mucaasarada iyo dadka hadday isku casri yihiin xoogo munaafaraa way ka dhexaysaa, munaafaraa ka dhexaysa. Ninka kaa horreeya, culimadii kaa horreysa waxba ka sheegi mayso, waa iska ammaani, xataa hadduu muctaqadkiisa uu dhinac kala ahaa, maadaama uu dhintay faa'iido iyo wanaagna uu lahaa, waa iska ammaani. Laakiin midka casrigaadaa malab kasta hadduu daadinayo, waxaa weeyaan munaafara udhexaysa dadka isku waktiga ah. Alimaamu Dahabina waa kii dhihi jiray kalaamu alaqraani yudwa walaa yurwa, kalaamu alaqraani yudwa walaa yurwa. Hadallada dadka isku waktigaa isdhahaan waa la duuduubaa ee lama wariyo, lama wariyo ayay dheheen. Way jiri jirta wakti kasta. Imaam Malik raximah llahu tacaala iyo Maxamed ibnu Xasan ibnu Yasaar Almadani saaxiibu siyar, ninkii amiir lmuminiina fi siyar lagu magacaabay, iyo Malik imaamu darhijr lagu magacaabay isqallacay oo wax iska sheegay, hadalkooda laiskuma qabanin. Marka carabka in la ilaaliyo, akhlaaqda wanaagsan la dhowro, dalabatulcilmigu waxay isku mashquulinayaan inta badan ayna isku mashquulinin. Cilmiga qof walba ka qaado, wixii kalaan maaragtay aadan waxba ka ogeyn ha dhexgelin. Nacam. Wal aadaab, iyo aadaabta wanaagsan ee mardiga ah, ayadana inuu ku dadaala la rabaa oo ku camal falo. Aadaabu alakli, aadaabu alshurbi, aadaabu dukhuuli lmasjidi, aadaabu alkhuruuji minhu, aadaabu dukhuuli alxamaami, aadaabu alkhuruuji minhu, aadaabu alnawmi. Maxaasoo dhan aadaab baa jirta, aadaab sharci la dhaho ayaa jirta oo qofka inuu la ilaaliyo loo baahan yahay. Waan baranaynaa, laakiin inaan ku dabaqno nafteena loo baahan yahay oo noqono dad aadaabtooda iyo akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay, oo ah axaadiistii iyo cilmigii oo socda aan noqono. Wal aadaab, aadaabtii mardigeed. Uma kadib liyafruq, liyunfiq ha shubo juhdahu, liyunfiq juhduhu ama juhdahu, liyunfiq huwa juhdahu, ha shubo dadaalkiisa, fii taxsiilihi, cilmiga xasilintiisa ha ku shubo. Yani waxaa loola jeedaa juhdigiisa oo dhan ha iskugu geeyaa loo jeedaa. Juhdigiisa o dhan wuxuu ku shubayaa oo iskugu geynayaa fii taxsiili, cilmiga xasilintiisa iyo helidiisa iyo barashadiisa. Wayaqtanima, wa an yaqtanima, inuu ka qaniimaysto oo ku dadaalaa la rabaa oo ka faa'iidaysto imkaanahu, imkaanaadka Ilaahay siiyey, imkaaniyaadka xagga waktiga ah iyo xagga jismiga ah iyo xagga amniga ah iyo xagga caafimaadka iyo xagga nicmada ah, waxaasoo imkaaniyaatu tacliim oo Ilahay u siiyey inuu ka faa'idaystaa loo baahan yahy. Leanna ma socon doonto. Marka maanta aad haysato berri ma helaysid. Marka maalintii fursad kusoo marta ka faa'iidayso. Kitaab baa bilowday, baad maqashay, isku day inaad kitaabka aad dhamaysato, isku day. Waa imkaaniyaad.
Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, caafimaadka uga faa'idayso. Dhalinyaronimo Ilahay ku siiyey oo iyaduna aan soconayn oo saa u ordayso. Ina aljadiidayni idaa mastawlaya cala aljadiidi adnayaahu lilbala. Somaana soo marin ya habeenka ay maalinta ku soo marayso duq bay kaa dhigaysaa. Marka intayna ku qabanin dhalinyaronimada ka faa'iidayso. Caawa dhan baad wax aqrin kartaa, wax muraajaceyn kartaa, daali maysid dhalinyaro haddaad tahay. Laakiin haddaad wax kale la aada ka hor, sheekhu waa nawaaninaya, waa nawacdinaya, soo maartid ya daalibulcilmi haddaan nahay, ardaan nahay. Wayabda an yabda inuu ku bilaabaa wanaagsan bisamaaci maqalkana min arjaxi shuyuukhi baladihi, beledka uu joogo shuyuukhda iyo culimmada joogta kuwa ugu raajaxsan inuu maqalka iyo ka dhagaysigooda ku bilaabo. Isnaadan xagga sanadka ugu raajaxsan, xagga sanadka sanadkoodii baa caali ahoo mutasil ahoo hiqaad ay ka buuxaano. Wa cilman xagga cilmigana ku raajaxsan, wa shuhratan xagga shuhradana ku maaratay ku raajaxsan, wa diinan xagga diinta culummada ku raajaxsan, wa gayrihi iyo wixii kale oo rujxaan iyo waxyaalaha lagu kala raajaxnaada ah. Culummada kuwa ugu raajaxsan beledkaada wax ka dhegaysa buu kuleeyahy, oo wax ka baro oo ka akhriso oo ku dadaal. Fa idaa faraqa min muhimaatihi, idaa faraqa hadduu bogo ardaygu min muhimaatihim, culummadaas uu wax ka baranayo muhimaadkoodii, wixii muhim ahaa ay hayeen oo cilmi ah oo ay haysteen markaad ka bogto, falyarxal buu kuleeyahay, ha u rarto, ha u xereeyo calaa caadati, ha xereeyo oo meel kale oo cilmi lagu sheegay ha aado, cilmi wadaba dhammaanaye. Culummadii waqtigiisi joogtay iyo magaaladiisa markuu wax ka barto ha xereeyo calaa caadati alxufaadi almubaraziin, sida caadadooda ay ahayd, calaa caadati alxufaad, xufaadda diinta xifdiyey caadadooda asagoo ku dul socda, xufaaddii almubaraziina la caan bixiyey, xufaaddii caanka ahaa ee la yaqaanay ee diinta soo xumbaaray caadaday dhaqankooda lahaan jireen. Irtaxala min kada ilaa kada wa ilaa kada yaad maqlaysaa. Ya intaasoo wadan buu isku maray, magaalo hebla, magaalo hebla, magaalo hebla, magaalo carradana dalxiis ooma tagaaye, cilmi buu baranaya. Sheekhan wuxuu haysta ka dhibcin, kakalu ka dhibcin, kakalu ka dhibcin. Laakiin waxay ka bilaabi jireen culamada beledkoodii iyo shuyuukhda magaaladiisu ka bilaabi jiray. Laannu cilmiga marka loo xereynayo la aadayo waxaa loo qastaya laba shay: in culuwul isnaad, sheekh aadan maaragtay ka helaynin magaaladaadii oo culummo ahoo raggii odayaasha ah ee diinta xumbaaray ah oo meel kale aad ka helaynin oo intuuna dhimanin aad ka soo qaado, sanad caali aad ka soo qaado ko, iyo in maaragtay aad culummadii la kulanto ood waxbarashadii iyo sheekyihii iyo cilmigoodii iyo faa'iidadoodii aad hesho iyo la kulanka asaga. Ya wuxuu dhihi jiray alimaam Shaafici raximahullah, wuxuu aaday Sancaa, Yaman ayuu aaday. Ogtay Shaafici Qasuu ku dhashay, Xijaazna waa ku barbaaray, kadibna Baqdaad iyo Ciraaq buu galay, ugu dambayntiina Masar iyo madhab uljadiid halkaasuu ku xabaalan yahay, Qaahira. Intaasoo marxalo ah. Sancana cilmi buu u doontay oo dalabulcilmi ayuu aaday. Wuxuu u socdaa Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani buu u socdaa. Markaasuu ku dhexda sii socda wuxuu leeyahay: Sanca wain daala safar, ila Sanca wain daala safar, saasuu leeyahay. Sanca waa taangaaraa mar safarka baa dheeraadee. Maaha safarkan gaariga iyo diyaaradaha iyo wasaaishan mi aha, qorax iyo kuleel iyo dhibaato iyo vilgin iyo oon iyo gaajo iyo masaafa iyo dhib baa lagu maraya. Oo waxaad markii laga sheekeynayo dadka qaar ay malawaal ku tahay, malawaal ku tahay, aad u fahmayninba. Fa idaa faraqa min muhimaatihim, culummadaasi muhimaadkooda iyo waxyaalaha loogu qastaaye muhimka markuu ka bogo, falyarxal, markaa kadib ha guuro. Laakiin isagoo heli kara magaaladiisa culummadii joogtay kutubtii siqaarta ahaa ama yaryaraa iyo isagoo ka baran kara ama qisaaru kutub iyo heli kara, meel kale yuunan aadin, laannahu faa'ida markaa kuma jirto. Calaa caadati alxufaadi almubaraziin. Walaa yaxmiluhu, yuuna ku xumbaarin, asharahu, mamanaanta, cala tasaahuli, inuu fududaysto yuuna ku xumbaarin cilmigii iyo xumbaarashadiisii. Qofkan isaga ee ardayga ah mamanaanta iyo maxabada iyo jeceelka cilmiga qaadashadiisa uu u qabo yuuna xaadibuleyl iska noqonin, oo shuruudii cilmiga qaadashadiisii, marxalatu taxsiil, marxalatu taxamul iyo duruqu taxamul, qaabkii cilmiga loo soo qaadan jiray iyo aadaabtii iyo shuruuddii la rabay ee lagu soo qaadan jiray yuuna ka boodin oo uuna iska noqonin uun maaragtay wax walbaba qaad, wax walbaba qaad, wax walbaba qaad. Walaa yaxmilu, yuuna ku xumbaarin, asharahu, mamanaanta iyo maxabada iyo jeceelka uu qabo cilmiga, cala tasaahul, inuu fududaysto, fi taxamuli, xumbaaridda cilmiga la xumbaarayo yuuna fududaysanin. Fayudkhilu, yuuna gelinin, bishayin shay, fayukhilu dheh, fayukhilu, uuna dhibin, bishayin wax oo min shuruudihi, shuruudu taxamul kamida, shuruuddii taxamulka ee cilmiga lagu soo xumbaari jiray wax kamida deena uuna dhimin oo hoos u dhimin oo naaqisinin oo uu ka tegin.
Shahwatu samaac un yana ku dhicin oo cilmiga raadintiisii iyo dhegaysigiisii iyo wax walba iska dhegayso, wax walba iska qaado, isagoo oon itqaan lahayn oo aan xifdin lahayn oo muraajaco aan lahayn oo mudaakaro aan lahayn oo say u kala horeeyaan muhiimaadka cilmiga aan u fiirsanaynin oo waxyaalo badan oo shuruud oo la iska rabay yuuna ka boodin. Wayanbaqii waxaa habboon an yastacmila inuu ku dhaqmo oo ku camal falo maa yasmacu wuxuu maqlayo min axaadiia axaadiista uu maqli, min axaadiis alcibaadaat, axaadiista cibaadaadka ee uu maqlayo inuu ku dhaqmo, iyo walaadaab, axaadiista aadaabta ka hadlaysa, aadaabta qofka laga rabo ee aadaab alyowm waleyla, habeen iyo maalin iyo muxuu adkaar alyowm waleyla ayaa jirta. Aadaabu qofka war walba la socotaa jirta, hadduu socdo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu meel gelayo, hadduu ka baxayo iyo cuntadiisi iyo cabidiisi iyo mucaamalaadkiisa o dhanba aadaab baa jirta inuu ilaaliyo. Kutubta ay qoraan kutub alaadaab iyo cibaadada axaadiista ku tacalluqda, ila axaadiista laga hadlayo cibaadada adaa lagu meel qof kale looma wado, adaa la rabaa inaad ku dhaqanto. Wuxuu dhihi jiray nin la yidhaahdo Bishr Alxaafi: yaa asxaab alxadiid, adduu zakaata hada alxadiid. Ahluxadiidow, zakada xadiidka bixiya. Icmaluu min kuli 200 xadiidin bikhamsati axaadiid. 200 oo xadiid markaad barataba shan xadiid kaga camal fal. Zakaatulfida maxay ahayd? 200 nisaabka fidada waxay 200 oo dirham soomaheen? 200 oo dirham maqaa waajibaysay? 5 daraahim soomaheen? 5 dirham. Marka wuxuu leeyahay 200 oo xadiid haddaad barato, shan xadiid ba horta ugu yaraan kaga camal fal, kaga dhaqan. Camr bnu Qays Almulaayi wuxuu leeyahay: idaa balagaka shayun min alkhayri facmal bihi walow maratan takun min ahlihi. Shay khayr hadduu ku soo gaaro oo ku soo gaaro, ku camal falo walow hal mar ba Allah ka dhige. Marka ehelkiisaad ka mid noqon, ehlulxadiid baad noqon haddaad ku camal fasho. Ya ayib, hadday salaad ahayd ahlu salaadkaad ka mid noqon, hadday sadaqa ahayd ahlu sadaqaad ka mid noqon. Ku camal fal takun min ahlihi. Wakiic bnu Jarax wuxuu leeyahay isaguna: idaa aradta an taxfada alxadiida facmal bihi. Haddaad rabto xadiidka inaad xifdiso, ku camal fal. Shay aad ku camal fasho weligaa iloobi maysid. Aayaddii iyo xadiidkii iyo cilmigii aad ku camal fasho dhab waad ku dhegaysaa, leannahu xayaatadaadii ka mid noqotay oo jirkaadiibu si fiican u qaabilay. Nacam, wakayriha way fara badan yihiin hadallada ay soo guurinayaan culummadu. Axmed binu Xambal wuxuu leeyahay: maa katabtu xadiidan ilaa waqad camiltu bihi. Kitaab musnad la yirahdu leeyahay 40,000 oo xadiid ay qaarkood gaarsiinayaan, ilaa bidc wa halaatiin wuu gaaray ku alf xadiid. Xadiid ma qorin ilaa waan ku camal falay buu yidhi. Xataa mara bi, waxaa soo maray buu yidhi, ana nabiya sala allah alay slam ixtajama wa acdaa Abaa Daybata diinaaran. Nabiga intuu istoobay yuu nin dhihi jiray Abu Daybat Alhindi oo mawlaahaba wuxuu siiyey diinaar, hal diinaar buu siiyey oo lacaga. Xadiidkaas ay soo maray buu yidhi. Faxtajamtu, intaan istoobay baan waacdaytu alxajaama diinaaran siiyey buu yidhi. Ninka xajaamkaa ee toobay anna diinaar siiyey buu yidhi intaan istoobay. Inuu ku camal falo xadiidkaas rabaa, in asaga maaragtay jirkiisii la dilaaciyo, dhiig laga keeno, yani xataa waxaa laga yaabaa inuuna markaa baahi aynu hayn, keliya inuu ku camal faluu rabaa. Radia allahu canhu. Marka barakatulcilmi waa camalkaa wey, ku dhaqankaa wey. Faslun. Wayanbaqii waxaa habboon an yucadima inuu weyneeyo daalibulcilmiga, qofka cilmiga baranaya xadiidka, shaykhaw sheekhiisa inuu weyneeyo, iyo waman yasmacu minhu, qofku wax ka maqlaayo. Fadalika weyneyntaasi min ijlaali ilcilmi, cilmiga weyneyntiisii bay ka mid tahay, wa asbaab alintifaac, asbaabta intifaacay ka mid tahay, asbaabta keenta qofka inuu cilmiga ku intifaaco ijlaaluhu lishaykhihi baa ka mid a. Arrintaana waa arrin muxuu ahaa asal leh oo nas leh oo diin la wey, diina wey, inuu ardaygu uu sheekhiisa u arko sida waalidkii oo kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inamaa ana lakum kamathali waalidi oo bimathali lwaalidi ucallimukum. Waxaani ahay sida waalid oo kale, waxaa ina baraya tacliintaas uu ina baraayo iyo cilmigaasi waalidnimay keenaysaa. Culammadoo dhanna waa sidaasi ku soconaysaa. Ayib, nin la yidhaahdo Muqiira bin Miqsam wuxuu dhihi jiray: kunaa nahaabu Ibraahim kamaa nahaabu lamiir. Ibraahim yaan ka heebaysan jiray buu leeyahay, lacalahu Nakaci, saan oga heebaysan jiray amiirka, qof madaxa saan oga heebaysanoo kale yaan sheekha annaga Ibraahim oga heebaysan jiray buu leeyahay. Alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan awqara lilmuxadithiina min Yaxya bn Maciin. Qof oga weyneyn badan muxadithiinta Yaxya bnu Maciin ma garanayo buu yidhi, si u weyneyn jiray. Marka waa masalo runtii mujarab ah oo qofku inta uu edab kula dhaqdo sheekhiisa oo mucallinkiisa uu ixtiraamo oo u qadariyo oo u weyneeyo ayuu cilmigiisuna barakadiisa iyo nafcigiisa ayay noqotaa. Shay la og yahay oo la tajribeeyo macruufa weeyaan.
Waana ixsaankii iyo abaalkii qofka uu ku galay jazaheedii wey. Ilan ixsaanku ixsaan buu keenaa, isaama keeno. Ixsaan qofka hadduu ku galo ixsaan ayuu keenaa, saas weeyaan. Laakiin waqtigan hadda reer magaalnimadu ay aad u maara dadka uga qaalib noqotay, gaar ahaan tacliintan akaademigana aad loo galay, madaarisow, iskuulow, fulaanow, aad iyo aad runtii waxaa imaatay in dadku ay wax badan uu xarkihii iyo fareenkii ay goosteen oo aan arrimahaasi aad dal looga lahayn, oo waa iska caadi laska dhaho, wax walbaba waa iska caadi la yidhaahdo, oo aad arkayso ardaygii oo macalinkiisi ama sheekhiisi ka lalmada ama aan ixtiraamaynin ama isku taagaya ama wax ka sheegaya ama xataa xamanaya ama dhacninayaba waa badan tahay. Marka waxaa weeyaan kamaa tadiinu tudaan, qofka si u dhaqmo baa loola dhaqmi doonaa isaguna wax la ogyahay oo karaamada cilmigiiba asagana ayuu weynaya iyo intifaaci. Waa ka shekh wuxuu le waa asbaab alintifaac. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ninkaad garanaysaan weeyaan. Ayib, nin la yidhaahdo alimaam Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray ansaar cilmigeega waxaa u badnaa ansaarta nabiga, ansaaru rasuulilah baan ka baran jiray. Marka markaan rabo inaan qof cilmi ka barto ayaga ka mid ah, gurigiisa agtiisaan iskaga fadhihi jiray ilaa aan ka qaylowshadoon waddada iridka ayaan iskaga dhici jiray buu leeyahy. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa iisoo igu sheega banaanka taagnahay, wuuna iisoo bixi lahaa buu leeyahy. Maxaa yeelay Nabi Maxamed alayh salam qaraabadiisii baan ahay. Cabdullahi bin Cabaas baa banaanka taagan, ibnu cami rasuulillahi, nin kastoo la yidhaahdo wuu soo boodi lahaa. Laakiin anaa waxaan rabaa buu yidhi diiba nafsihi, inay naftiisa diib ahaato, iska qaylushado, aan waxba lasoo iscaajinin, mar allah markuu iisoo baxaan ka faa'idaysto ayaan rabaa buu dhihi jiray. Zayd binu Thaabit baa ka mid ahaa raggii wax ka baran jiray oo gurigiisa iskaga lilmoon jiray. Abu Cubayd Alqasim bnu Salaam ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay maa daqaqtu calaa muxadithin baabahu qad, qof muxaditha albaabkiis weligay kuma garaacin. Liqowlihi tacaala baana iga reebaysa buu leeyahay, uu yidhi alleh walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Ayadaasuu soo daliishanayaaba oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam loola jeeday, hadday sabri lahaayeen oo ayna albaabka garaacin kuu qaylyin ilaa aad ka soo baxdo, saasaa u fiicnaan lahayd. Muxadisiinta iyo culummada guud ahaante warafatu lambiya weeyaan halkaas ka wadaa. Wayactaqida wa an yactaqida inuu caqiideeyo jalaalata shaykhihi, shaykhiisa jalaaladiisa iyo weynankiisa, iyo wa rujxaanihi inuu ka raajixsan yahay calaa gayrihi, warujxaanihi ee calaa gayrihi. Adiga macnaha sheekhaada siduu ahaadaba mar walbaba waa inuu nasbu caynayka kuu noqdo, iska ixtiraam kula si wanaagsan u caqiidaysanow. Laakiin qofka shakiba ka qabto, tuhunsan tahayba oo isleeyahay show meesha waxba kuma haya aad leedahay, kumaba gelaya wixiisi. Intaasa yar haddaad iimaansato, intiisa yar haddaad iimaansato, waxbay kuu noqonaysaa. Marka wuxuu wayactaqida jalaalata shaykhihi wa rujxaana, iyo raajixnimadiisa oo kanaa ku larkay maaha baad iska qalbi iska gasho. Waxba hadda macnaha looma sii jeedo, mubaalaqaadna laba meesha kuma jirto. Nacam. Wayataxaraa ridaah, wuxuu ku dadaalayaa ridaahu, sheekhiisa raadli ahaanshihiis inuu ka raadli noqdo. Walaa yudawilu caleyhi, ku dheereen mahayo xadiidka iyo ka dhegaysigiisa iyo i akhri iyo igu soo celiyo, bixaytu meel gaarsiin maayo yudjirhu uu sheekhii ka cadhaysiinayo oo uu maaragtay dhibayo, in xaddu dajar ay gaadho, sheekhii maaragtay uu xanuunsado oo ka gugubto oo ka walbahaaro oo yar naco, taas uuna gaarsiinin wey. Xilliga maaragtay malaalada iyo cajiska iyo daalka iyo marka arrimahaas ha kusii adkaynin oo ha sii daba taagnaanine, fursad sii ku nasto. Wuxuu leeyahay Ismaaciil bin Abi Khaalid nin la yidhaahdo, min axsani innaasi khuluqan, nin dadka ninka ugu akhlaaq badan ba ugu dabeecad wanaagsan buu ahaan jiray. Falam yazaaluu bihi xataa saa khuluquhu, xataa saa khuluquhu, akhlaaqdiisi baa xumaatay siday arday u daba taagnaayeen oo u celinayeen oo u adkeynayeen ardadii. Markii dambe asagii baa dabeecadiisi xumaatay. Marka sheekha ha gaarsiinin heer uu caroodo oo dabeecadiisiiba ay xumaato oo kakanaan uu kula aado. Walyastashirhu, ha kala tashado sheekha fii umuurihi, arrimihiisa. Mustashaarkaada ha noqdo sheekhaada, leanna waa naasix, wixii wanaaggaadu jecel yahay uu kula rabaa. Marka la tasho sheekh, waxaasaan rabaa inaan sameeya, ka warran arrintaa, arrintaa ka warran. Wamaana ha kala tashado yashtaqilu fiihi uu ku mashquulayo, wa kayfiyati ishtiqaalihi, qaabka ugu mashquuli, shayga uu ku mashquulina, seen ugu mashquulaa, waxaasaan ku mashquuli rabaaye, qaabkeen u maraa, jidkeen u maraa, nooceen u isticmaalaa, seen u hormariyaa, seen u dibmariyaa, qaababka noocaas oo kale ah ee laga yaabo ama khibradeedii ama cilmigeedii inuu sheekha kugu dhaamo, naseexadeediina uuna kaa kaydinaynin, kala tasha buu kuleh. Wayanbagii, waxaa habboon, lahu ardayga waxaa u habboon, idaa dafara markuu ku guulaysto bisamaacin maqal, darsi iyo cashir iyo sheekh buu ku guulaystay, samaaciis iyo dhegaysigiisi iyo cashirkiisuu maqlayo ka dhegaystay, waxaa wanaagsan an yurshida inuu ku hanuuniyo ilayhi sheekhaasi hayrahu, hayrkiis. Oo darsi baa la bilaaba, maqashay ragga kale, waryaa meesha darsi baa ka socda, warkaale ka faa'iidayste inuu yidhahdaa fiican buu kuleeyahay.
Wayanbaqii lahu idaa dafara, hadduu asagiiba ku guulaysto Ilaahay siiyey, bisamaaci maqal sheekh uu maqlo, an yurshida inuu ku hanuuniyo ilayhi sheekhaasi hayrahu hayrkiis, fa ina kitmaanahu qarintiisa uu qarsado oo keligii iska aado, lu'mun waa xumaan wey iyo la'iibnimo, waa bakhaylnimada nooca xun weeyaan oo la'iibnimada. Lu'migaasoo yaqacu fiihi uu ku dhacaan jahalatu dalaba, ardada kuwooda jahalada ahaa lu'miga noocaasa kale ku dhaca oo wax qarsan oo kitaab qarsan oo ayaga keligoodu maarata hoosta ka dusiyo ee inaad sheegtaa la rabaa. Fa yukhaafu waxaa looga baqayaa marka qofka noocaasa calaa kaatimihi, qofka qariyey samaacii iyo cilmigii iyo faa'idada meesha ka jirta, qofka qariyey waxaa looga baqayaa cadamu lintifaaci, intifaac la'aan baa looga baqaya inuu ka faa'idaysan waayo wixii noocaas ahaa walaalkiis uu ka qariyey. Fa ina min barakati alxadiid, xadiidka barakadiisa waxaa ka mid a ifaadatahu, in loo faa'iideeyo dadka looga faa'iideeyo, wanashrahu in la fidiyo ka mid a nashrahu. Fa ina min barakati alxadiidi ifaadatahu, faa'iideyntiisa kamida, wa nashruhu, faafintiisa oo la faafiyana, yumnun weeyaan, waa barako in xadiidka la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo, barako iyo khayr wey. Walyaxdar ha degdego, walyaxdar ha digtoonaado, ha iska ilaaliyo kula alxadari, digtooni dhammaanteed, min an yamnacahu alxayaau, xishood inuu ka reebo ha iska ilaaliyo, iyo walkibru, kibir inuu ka reebo, min asacyi taam, orod iyo dadaal taama inuu ku bixiyo, wataxsiil iyo xasilin, iyo wa akhdi lcilmi, cilmiga qaadashadiisa, miman uu ka qaato duunahu ka hooseeya, fii nasabin xagga nasabka uga hooseeya, aw sinin ama xagga daada, aw hayra hayrkiis. Yani xishood kow, kibir laba, labadaa shay ha iska ilaaliyo inay qofka ka reebaan inuu ka barto cilmiga miman duuna, qofka ka koreeya iska dhaafiyo, qofka maarta lamidka ehe, xataa kuwa ka hooseeya yuunan ka kibrin oo una ka xishoonin inuu wax weydiiyo oo masale ka qaato oo uu ka faa'idaysta, iska ilaaliyo inuu maarata arrintaa yuuna ka kibrin, yuunan ka xishoonin. Waa hadalkii laga soo warin jiray alimaam Bukhaari uu soo sheegta, Mujaahid uu ka sheegi jiray, Ibnu Jabrin: laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmi ma barto qof xishooday iyo qof iskibriya, labada midna cilmi ma bartaan. Meeshaa miyaad fadhiisan kartaa, hebel baad fadhiisan kartaayo, xishood ama kibir iyo isweynan iyo santaag bayba ka tahay iyo xaqiradu qofka xaqirayo. Cumar bnu Khadaab waa kii dhihi jiray radia allahu canhu: man raqa wajhuhu daqa cilmuhu. Qofkii wejigiisa u jilicsanaada oo fool nugul oo xishood badan, daqa cilmuhu, cilmigiisaa yaraada, daqiiq noqda, cilmi weyn meesha kalama kaca isagana. Hadduu qofka uu waajihi waayo cilmiga iyo dhegaysigiisi iyo weydiinta culummada, isagana cilmigiisaa yaraanaya buu leeyahay. Caaisha waxay ammaani jirtay gabdhihii reer Ansaareed: Allah gabdhahaas nicma alansaar nisaa alansaar lam yakun yamnacuhuna alxayaau an yatafaqahna fi diin. Inay diinta bartaan xishoodkii ay xishoonayeen kama rabin, ayadoo xayiya oo xishood badan oo xishoonaysa ayaa haddana diinta baran jirtay, oo masaa-isha qaar oo aan haweenka qaar ku hadli karin ayay nabiga weydiin jireen sala allahu aleyh waali wasalam. Ayib, walyasbir ha ku sabro calaa jafaa'i sheekhihi, sheekhiisa adeegiisa ha ku sabro, jafaa goynta sheekhiisa, hadduu yargooyo, sheekhaada ku yar jaro ama xoog ku yar adkaado, ku sabir. Wax weyn baad u socotaaye, haddee malab baad rabtaa inaad dhuuqdo, shinina waxaad rabtaa inaan ku taabanin, sooma ya malab baad rabtaa inaad dhuuqdo, dhibka loo maray baad arkin, shinni ku qariinayso, iga bixiyo ilageeda, ya dabka shid, qiiqa sanka kaa galo, diifka kaa daato, marka kadib baad kabarkii la soo baxaysaa ood malabkii soo qaadanaysaa, soo saama? Marka xoogo waa xurgufta ama xoogo riixidda ama canaanta sheekha ama adeega sheekha mararka qaar uu kugu sayro, war waxba ku akrin maayo, iga fadhiiso uu ku yidhaahdo, arrimahaas iskaga sabir, iska daba soco, iska daba jiitan, marka dambe waad gaaraysaaye. Amhilo badan badan baana jirto culummadu ay lahaan jireen oo culummadooda iyo mashaayikhda wax baraysay intay ku adkaadaan ay iskaga sabri jireen oo daba socon jireen oo iska daba ooyi jireen ayaa dhici jirtay. Qaar baaba lagu dhex garaacayba ardada dhexoodi oo haddana intay iska ooyeen haddana cilmigii sii watay. Way dhacday, soo ma? Ninkii Hishaam dhihi jiray, Imaam Maalik xalqadiisa intuu hadlay wax noo akhri yiri, uu edbiyey, kadib deena iska ooyey. Halkaa nin bu waxaa la yidhi Imaam Maalik uu xadiid u akhriyey, inta kale asagaa lagu dul akhrin jiray, qira'a cala sheekh beed, laakiin asamaacu min lafdi sheekh. Imaam Maalik uu xadiid akhrinayo, dhowr iyo toban xadiis waa kii u akhriyey Hishaam. Walyasbir calaa jafaa'i sheekha ku sabro, walyactari ha ku dadaalo bilmuhimi, waxa muhimkaa cilmiga ha ku dadaalo, muhimaadka hoosta ka bilaabo, siqaar alcilmi hora u socdo, funuunta say u kala muhiimsan yihiin. Walaa yudayic waqtahu, waqtigiisa yuuna dayicin, fi listikhaari, badsasho yuuna ku dayicin, min ashuyuukh u badsado, limujaradi ismi lkathra, ismulkathra keliya un yuuna u badsanin, ismulkathra yani badsasho magaceed un. Sheekha ku orod, kaana ku orod, kaana ku orod, kaana ku orod, wallahi 10 sheekh baan wax kala dhegeystaa, 20 sheekh baan leeyahay, 30 sheekh baan leeyahay. Shuyuukh badni un yayna arrintu kaa noqonin, waqtiga kaa dayacmin oo hadba dhinaca u ordin.
Ilan ujeeddadu maaha shuyuukh badniya, waa cilmi badni. Cilmi badan inaad heshaa la rabaa, cilmi badan inaad heshaa la rabaa. Kan ka baro, haddana kaa kale ka baro, haddana kaa kale ka baro. Laakiin keliya inaad tiraahdo un ayagoo dhan isku wada mar hal mar deena meel cida soo istaagto, man dalaba alkul faata alkullu weeyaan, man tacallama alcilma jumlatan faatahu ljumla, saasay noqonaysaa. Marka kathratu muxuuha mashaayikh yare kaa noqonine, waktigayuu kaa dayacmin buu ku leeyahay sheekhu. Walyaktub ha qoro oo walyasmac ha dhegaysto maa yaqacu lahu waxa u dhacayo min kitaabin, kitaab xaggii oga dhacay intuu qorto ha dhegaysto. Kitaab baad yaad aragtay la akhrinayo, kitaabka horta akhriso, dhegayso, isagoo dhanna soo qoro, oo xilliga wax la qori jira soo guursadeena waxbaa ka tegin. Walyaktub ha qoro, walyasmac ha dhegaysto maa yaqacu lahu waxa u dhacay oo helay gacantiisa oo helay min kitaabin kitaaba ow juzin ama juz ah bikamaalihi dhammaantiis ha dhegaysto, ha soo qorto. Walaa yantakib yuuna doordooranin. Oo waxaa la yidhahda hadda khulaasada talkhiis ha samaynin, kitaabkan isagaa ha talkhiisinin. Haddaad kitaab intaa tagto aad tirahdo waa inta lubiga kala soo bixi waan talkhiisin aad tiraahdo, waxaa laga yaabaa fawaa'id kale inaad ka soo tagto, kitaabkiina gacantaada uu ka baxay, oo hadhow deena tirahdo wallahi faa'idadaas kitaabkaas ku qorraa kama soo qoranin, ama aad hadal la socdo hadalkii hore aad kala goyso ayaa dhici karta. Iska kaxay asagoo dhanba kitaabka qaado, intii faa'idadeedna ka qaado, intii kalena hadee tamaam bay ku noqonaysaa, itmaam alfaa'iday ku noqon. Walaa yantakib yuuna doordooranin. Fain ixtaaja hadduu u baahdo ilayhi intikhaabkaas, mar baad u baahan kartaa. Maalan waxaa tahay qof arday qariib ahoo ku cusub magaalada oo kitaabkana aan isagoo dhan maarata wada guurin karin oo waqti dheer aan u haynin ama waraaqihii aan haysanin. Marka ayaga ah intaad dhegaysato kala soo bax marka wixii intikhaab ahaa ee mufiidka ahaa. Fain ixtaaja ilayhi hadduu u baahdo tawallaahu binafsihi, asaga naftiisa u qumaaya, asaga naftiisa u qumi, iska dhegaysa, laakiin hadhow wixii khulaasood rabta la bax. Fain qasura canhu hadduu ka gaabto inuu talkhiis samaysto oo intikhaab samaysto oo uu kitaabkan asagaa inta muhimka ah uu ka dhegaysto waa ku adkaatay, istacaana bixaafidin, qof xaafida ayuu kaalmo weydiisanaya oo leeyahay inta muhimka ii akhri ama inta muhimka ii khulaase ama inta muhimka maarata ii calaame ayuu leeyahay. Faslun. Walaa yanbaqii ma haboona an yaktasira inuu ku gaabsado calaa samaacihi dhegaysigiisa iyo wa katbihi qoridiisa uun duuna macrifati barasho la'aan iyo fahmi fahan la'aan, dhegaysi iyo uun qorid bis ayna kaa noqonin bu kuleh, duuna macrifati asagoona garanayn aqoontii iyo macrifadii aan ku daraynin iyo fahamkii masaladan iyo fahamkeedii, inaad fahamkii ku dartaa la rabaa. Xifdi keliya iyo dhegaysi keliya ma ahee, waa inaad waxaan asaga aad fahansanta ood fahantaa. Falyatacaraf marka ha aqoonsado sixatahu, xadiidkan sixadiisa ha aqoonsado. Xadiidkii un lafdigiisii un dhegaysigiisa ma ahee, hoos u fiiri ma saxiixba, wa dacfihi daciifnimadiisa ha aqoonsado, wa fiqihi fiqigiisa ha aqoonsado. Xadiidkan maada fiihi min almasaa'il alfiqhiya, maxaa masaa'il fiqhi oo ku guda jira oo hadhow deena lagu dhaqmi karaa, lagu camal fali karaa, waa inaad la soo baxdo. Oo artay fuqahada waxay fuqaha ku noqdeen fahamkooda ay qur'aanka iyo xadiidka fahmeen ayay fuqaha ku noqdeen. Hebel waa faqiih aad maqlayso, xaggee ka keenay? Qur'aankii iyo xadiidkii ayuu kala soo baxay faham oo istinbaad kala soo baxay oo masaa'il kala soo baxay oo wax masalo adiga masaa'isha maarata mustanbadka midna waa daahir bay dhahaan, midna waa mid qarsoon. Kuwii qarsoonaa bay la soo baxeen, banaanka soo baxeen. Nacam, xataa qaarkood Baaqir lagu magacaabay, Maxamed Albaqir. Maxamed Albaqir waxaa lagu magacaabay cilmigiisii baqarada oo kale lagu shabahay, lugta dhulka ila ku jeexdaay, cilmigii buu jeexay oo hoos iyo fiqigii fahamkii lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhu oo kale weeyaan. Wa fiqihi wa macaaniihi, macaanidiisii inuu ha aqoonsado cilmiga macaanidiisa, lafdigan isagaa iyo madluulkiisa iyo macnihiisa iyo waxuu xumbaarsan yahay, cilalka masaa-isha maaragtay qiyaaska u badan cilmiga macaanida marka laga hadlaayo iyo muxuu ahaa cilada marka laga hadlaayo, cilada masaalik ulcila wax la yihahda jirta oo midna maxaa weeyaan waa iska daahir oo banaankaasi taagtaagan tahay oo waa mid oo musaraxa oo la caddeeyey oo fi lqur'aani wasuna walijmac lagu caddeeyey, midna waa mid mustanbada oo qarsoon weeyaanoo kuwa weeyaan midda marka fiqiga inta badan culummadu ay aad iyo aad ugu kala tageen. Macaanida waa inuu garanayo, wa luqatahu luqadiisa waa inuu garanayo, luqat alxadiid, xadiidka luqadiisa iyo muxuu ahaa hariibaadka, hariibka, lafdiga hariibka iyo macnihiisa waa inuu garanayo, wa icraabahu icraabtiisa waa inuu garanayo. Falyatacaraf icraabahu, icraabtiisana ha garto, xarakaadkii iyo sakaraadkii iyo maarata wixii naxwada ku saabsanaa iyo waxaana waa inuu garanayo. Wa asmaa rijaalihi, asmaa rijaalihi, ragga sanadka ku jira asmaadoodana waa inuu yaqaano. Waa soo maray ragga ayaga iyo rijaasha iyo in la barto oo weliba la shakliyo oo Aad maarata loogu dadaalo, la dabdiyo. Muxaqiqan asagoo xaqiijinayo kulli dalika, dhammaan asagoo xaqiijinayo, sadxi aynan ahayn oo hubsanayo. Muctaniyan asagoo ihtimaam siinayo oo ku dadaalaya biitqaani mushkiliha, mushkil alxadiid, xadiidka kiisa dhehgelaya ee ishkaalka ku jira, isagoo itqaaninteeda iyo sugideeda ku dadaalaya, si fiican iska itqaaninaya. Xaafidan asagoo xifdan xagga xifdiga iyo wa kitaabata xagga qoridda. Muqadiman weliba xadiidka asaga ahee intaasoo shaqaa uu ka soo qabtay barashadiisa wuxuu ku bilaabay kitaabta laga barto asaxiixayn buu ku bilaabaya. Muqadiman isagoo bilaabaya barashadu asaxiixayn, labadii saxiix Bukhaari iyo Muslim buu ka bilaabayaa marka hore. Maxaa yeele labadoodaasi waa iska jaahis, kaagama baahna inaad cillo ka raadiso oo dacfi iska ilaaliso oo mutaabaca ma leeyahay iyo shaahid ma leeyahay iyo muxuu aha gurbadan iyo qaraabadiisa ama dacfi keenaay, waxaasoo dhan kama baqaysid. Waa mafruuq minhu oo meel baa lagaa dhigay. Rag baa mar hore intay dabkiyeen oo karkariyeen ayay wixii maaragtay dhuuxa wanaagga kusoo saareen. Marka Bukhaari iyo Muslim ha ka bilaabay kuleeyahay xadiista. Markaad kutub ummahaad bilaabanayso, saxiixeynka ka bilow, saxiixeynka ka bilow. Uma sunan Abi Daawuud haddana ku xujisii, Abu Daawuud sunankiisii. Maxaa yeelay waa isagana waxuu ka mid yahay sunanka afarta ka ugu fiqi badan wey xagga fiqiga, fuqahada fiqigooda iyo masaa-ishooda fiqiga meesha ay salka u saaraan wey. Watirmidiyi, Tirmidi isaguna jaamiciisii. Wanasaa'iyi, Nasaa'i isagana kitaabkiisii muxuu Abu Cabdiraxmaan Axmed bin Shucayb Anasaa'i. Uma sunan alkubraa, sunan alkubraa xilligii Imaam Nawawi, Ibn Maajah, umahaatu sita laguma dari jirin, khamsa baa la iska han jiray waqtigiisa ahan jirtay. Marka sunan alkubraa ku xujisiyuu ku leeh lilbayhaqiyi, Bayhaqi uu lahaa. Walyaxris kanuu ku istaagay, ha ku dadaala calayhi sunan alkubra, kitaabka aad ha ugu dadaala daalibulcilmiga. Falam yusanaf, lama alifin, lam yusanaf miluhu asagoo kale kitaab lamida lama alifin sunan alkubra ayuu leeyahay. Masaaisha fiqiga iyo muxuu ahaa aqwaasha iyo adilada ku jirta iyo aqwaal saxaaba. Uma maa tamus, uma maa ha ku xujisiiyo, ha barto ay tamusu taabanaysa alxaajatu baahida ilayhi asagoo loo baahan yahy, waxaa loo baahan yahy. Uma min almasaaniidi, kutubta masaaniidda la yidhaahdo ayaduna ha ku dadaalo oo ha ku bilaabo Musnad Axmed, Axmed musnadkiisi wagayrihi, kutub almasaaniid oo Musnad Axmed uu ugu muhiimsan yahay. Uma min alcilal, kutubta kutub alcilal la yidhaahdo ee intay xadiidka sheegaan duruqdiisa oo dhan soo aruuriyaan, kadib deen wixii cilada ku jirta sheegaya, kutub alcilal kitaabahu Axmed, kitaabkiisa ha ku dadaalo, kitaabahu ee kitaab Axmed. Min almasaaniidi musnadahu wa min alcilali cilalahu, cilal alimaam Axmed. Uma min alcilali kitaabahu, kitaabkiisa alimaam Axmed kitaabkiisa ha ku dadaalo, iyo wa kitaaba Daara Qudniy, cilalu Daarulqudni isaguna. Wa min alasmaa, kutubta asmaada rijaasha ka hadasha ha ku dadaalo taarikh alkabiir, taarikh Bukhaari alkabiir, kitaabkiisa Bukhaari taarikhkiisa Tarikh alkabiir la yihahdo, iyo wa ibn Abi Khaythama isaguna taarikh Ibn Abi Khaythama. Wa kitaab Ibn Abi Xaatim xagga aljarxi watacdiil, markuu ka hadlayo rijaasha la jarxinayo, kuwa la tacdiilinayo, kuwa la daciifinayo, kitaab Ibn Abi Xaatim ha aado aljarxi watacdiil. Wa min dabdi alasmaa, asmaada iyo dabdinteeda iyo koobideeda iyo shaklinteeda iyo sida loogu dhawaaqo la caddeeyana kitaab Ibn Makula, kitaabka ha aado kitaab Ibn Makula. Walyactani ha ku dadaalo bikutubi gariibi alxadiid, xadiidka gariibkiisa kutubta laga qoray ee alfaada gariibka ee xadiidka ku qorta, sida maaragtay kutubtii muxuu ahaa Annihaaya ligariib alxadiid Ibn Athiir oo kale, gariib alxadiid, iyo wa shuruuxihi, shuruuxi alxadiid kutubta laga qoray ee xadiiska sharaxday, Fatxulbaariga kamida, Tuxfat Laxwadiga kamida, Cawn Macbuudka kamida, sharxu muxuu ahaa Alminhaaj sharxu Saxiix Muslim baa kamida. Walyakun ha ahaado alitqaanu, itqaanka iyo sugidda ardayga ha u noqoto min shani asaga shanigiisa. Ardayga shanigiisa iyo daydankiisa iyo dadaalkiisa o dhan ha iskugu geeyo alitqaan. Yuuna noqonin uun iska qaadqaad iyo iska dhedhegaysi iyo ka socown noqonine, wax ha itqaaniyo, ha sugo. Waa kii nabiga xadiidkiisa sala allah alay wasalam dhihi jiray: in Allaha yuxibu alcabda idaa camila camalan an yutqinah. Ilahay wuxuu jecel yahay qofka markuu camal sameeyo inuu itqaaniyo, sugo. Alitqaan min shani ha noqdo shanigiisa, inuu waxaan asagaa muraajaceeyo oo fiiriyo oo shakliyo oo xarakeeyo oo dib u maarata u noqdo, masaa-ishiisa dib ugu laabto, qalbigiisa si fiican u geliyo oo sugo. Walyudaakir, ha mudaakareeyo bimaxfuudihi, maxfuudkiisa uu xifdiyena ha mudaakareeyo. Waxbaad xifdisay haddaad tidhahda ha iskaga tegine, waa halmaami. Aafat lcilmi annisyaan, cilmiga aafadiisa waa halmaan, halmaan baa jira. Marka saadan u halmaamin, mudaakarada weligaa ku dabawad, muraajacada ku dabawad, mudaakaree. Wixii aad mudaakarayso waa sugmahay marka dambe, meel wuxuu gaaraya una ka soo laabanaynin. Waad aragtay haddii Qur'aanka Suurat alfaatixa noogu akhris badan nahay. Suurat alfaatixa maaha inay qur-aanka kale ka fudud tahay, waa mudaakarada afkeena aanan ka qaadayno, Ilahay nagu waajibiye salaad walba inaan ku tukanno. Marka mudaakarada ha lagu dadaalo. Wayubaaxith, ha baxhiyo ahlalmacrifa, dadka ahlumacrifadaana cilmiga hala baxhiyo oo culummada iyo masaa-isha dib ha ugu noqdo oo ha weydiiyo oo mubaaxatha cilmiya, isaga oo maaragtay sheekha inuu ka faa'idaysan rabo oo masalada la baxinayo. Mudaakaradii baa loo jeedaa cilmigeed. Culamada marna adagaa iska mudaakaraysan oo muraajacaysan, marna culimmadii baad la muraajacaysan ood la baxinaysaa. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Tadaakaruu hada alxadiid, ilaa tafcaluu yadrus." Cilmigan mudaakareeya oo muraajaceeya, haddaad samayn weydaan yadrusu, waa zuulaya, waa zuuli, waa baabi. Ibnu Mascuudna wuxuu yihi: "Tadaakaruu alxadiida faina xayaatahu mudaakaratu." Xayaatadiisa waxaa weeyaan mudaakaradiisa weeyaan, noloshiisa wuxuu ku noolanaya inaad mudaakaraysee. Ibnu Cabaasna wuxuu yihi: "Mudaakaratu lcilmi saaca khayru min ixyaai leyla." Habeen idil inaad salaatuleyl iyo kusoo noolaysta waxaa ka fiican oo ka khayr badan hal saacad ood cilmiga muraajaceynayso ood mudaakaraysanayso ayaa ka fiican. Aayar witirkaada iska tuko, awalleylka iska tuko, muraajaca iyo mudaakarana u fadhiiso. Haddii hadhow salaada subaxna ha ka tegin. Wixii kale salaatuleyl waa hormarsatayba, sida Abu Hureyra radia allahu canhu uu ahaan jiray oo kale. Alimaam Zuhri aafat lcilmi nisyaan wa qilat lmudaakara ayuu leeyahay. Ayib, wagayriha min alaqwaal culammadu ay soo guurinayaan. Xifdiguna si tadaruja, in yar in yar in yar in yar ha loo xifdiyo. Waxay dhihi jireen Soomaalidu, cad iyo cashirba waa la yaraystaa bay dhihi jireen. Xifdiga markaa wax xifdinayso, in yar in yar u xifdi, in yar in yar u xifdi. Ayib, khuduu min alacmaali ma tudiiquun buu nabigu alayh salaam leh. Faslun walyashtaqil bitakriij, ha isku mashquuliyo. Hadda cilmigii buu akhriyey oo dhegaystay oo muraajaceeyey oo baxiyey oo ishkaaliyey oo sugay, shakliyey oo sugay, waa shakliyey, waa sugay. Kadib maxaa bilaabatay? Marxalad aad kobacday oo inaad wax qorto ay tahay. Walyashtaqil, ha isku shuqliyo, bitakhriiji, soo saarid cilmigii uu soo saaro. Cilmigii aad xifdisay eed fahamtay, maskaxdaada waxaad tuujiso oo istimbaado iyo waxaad culimada kasoo minguurisaba intaad soo aruuriso kitaab ka dhig. Watasniifi, tasniiftana ha isku mashquuliyo. Tasniif waa kitaab aan lagaga horeynin oo adiguun aad aliftay wey, yaa tasniif la dhahaa. Takhriijna oo waxaad kutubta kasoo dhex saartay iyo wixii adiga aad aliftay oo soo aruurisay. Idaa ta'ahala lahu, hadduu ehel u noqdo, hadduu ehel u noqdo waa inuu wax ta'liifiyo, wax qoro wey. Idaa ta'ahala lahu wey. Bishardi waa inaad ehel u tahay. In qof walba yira waxbaan qoraya, deena wax lala yaabo oo la arkay oo la maqal oo ceebow dhex fadhiista sax maaha. Dad baa intay ka soo aruursadaan cilmigii kutubtii ka soo aruursadaan yay ayarta deena leeyihin anaa qoray oo anaa alifayba, fulaan allafahu fulaan. Ya wax la arkay, wax la yaab la wey. Haddii la yidhaha waxaad qortay bal wax kor kaga sheeg sheeg la dhahaana, waxba kama sheegi karo, wuxuu sheegi kara male. Mujarad naaqil buu ahaa. Kitaabtii buu ka soo aruriyey, soo aruriyey, soo aruriyey, markaasaa wax daba iska gelgeliyey, kadibna wuxuu yihi anaaba alifayba. Waxyaalaha dhibka badan hadda socday ka mid tahay ee fadeexada ah. Qofka idaa ta'ahala lahu wey, waa markuu qofkan maadadan uu horta uu garanayo oo uu garanayo waxa muxiidka ku wareegsan oo dhan, calaaqaadka masaa-isha laleh oo dhan, funuunta kale ee maarata ku xeran oo idil uu kala garan karo, waxa isku dhici ee in la jamciyo u baahan iyo waxa maarata caam iyo khaaska ah iyo wax mutlaq iyo muqayidka ah inuu garan karaa la rabaa, uu fahmi karo culummada iyo sida ay iskugu khilaafeen iyo sida ay ugu kulmeenna waa inuu kala garan karo oo masaa'il khilaafi ah uuna ijmaac ka dhigin, masale ijmaaci ahna uuna khilaafi uuna ka dhigin. Marka idaa ta'ahala lahu, ehel hadday u noqdo, ha alifo, ha takhriijiyo, ha tasniifiyo kuleeyahay sheekhu. Walyactani bitasniifi, tasniifta uu wax alifayana ha ku dadaalo, fii sharxihi, sharaxeedii, iyo wa bayaani mushkilihi, mushkilkii inuu caddeeyo, mutqinan xaaluya ku itqaaninayo, waadixan itqaanan, itqaankaas waadixan cad, si fiican ha u itqaaniyo. Faqalamaa waxaa yar yamharu inuu maahir noqdo fii cilmi lxadiidi, cilmiga cilmulxadiid la yidhaahdo, man inuu maahir noqdaa yar aan lam yafcal samaynin haadaa sa aan soo sheegnay, sidaas aan soo sheegnay oo xifdiga kitaabatulcilmi ah, samaaciisa ah, xifdintiisa ah, muraajacadiisa ah, mudaakaradiisa ah, mubaaxathadiisa ah, kadib deena qoridda ah, kolaad ikhtisaarto iyo kolaad sharaxdo iyo kolaad muxuu ahaa aad shakli samayso iyo kolaad itqaan iyo tawdiix aad samayso. Waxaasoo dhan qofka intaasoo dhan aan isku darsanin, xagga aan ka gelin, maahir ma noqdo buu leeyahay. Hadal aad u qiimo badan buu Alkhadiib Albaqdaadi sharxa ku leeyahay, hadhow akhrista fiiriya. Walilculamaai, culamada waxaa u sugnaaday fii tasniifi alxadiidi, kitaabka xadiistii hala alifo haddii la yidhi, qaabka wax loo alifaa lagu barayaa. Walilculamaai buu u sugnaaday fii tasniifi alxadiid, xadiidka tasniifintiisii iyo alifidiisa, dariiqatan, laba dariiq. Laba dariiq baa wax lagu alifaa. Ajwaduhumaa, labada midka, labada dariiq midda ugu fiican, tasniifuhu inuu alifo weeya xadiidka cala alabwaabi, abwaab uu ku alifo.
Baabu dahaara intuu dhaho, axaadiistii soo hoosgelaysa o dhan deena uu sheego, baabulwuduu'i uu sheego, masxu cala alkhufeyn intuu baabaysto uu deena axaadiista hoosgelaysa o dhan hoosgeliyo. Tasniifuhu cala alabwaab waa sida ugu sahlan ee qofka baaxidka aana hadhow u sahlanaan karta inuu helo cala alabwaab alfiqiya. Waa sida kutubu sita ay sameeyaan oo kale, saxiixeynka iyo sunanka arbacada abwaabtaasi ku socdaan oy ku wadaan. Ayib, oo fiqi u badan, inkastoo haddee alimaam Muslim kitaab aliimaan uu ka bilaabay, Bukhaarina badulwaxyi uu ka bilaabay, laakiin aqlabka abwaab alfiqiya bay ku soconaysaa. Fayadkur wuxuu sheegayaa fii kulli baabin, baab walba hoostiisa wuxuu yeeli maa xadara wixii ku soo xaadira oo fiihi baabka hoosgelaya. Wax allaale wixii ku soo xaadiro axaadiifaho baabka hoosgeli ayuu baab walba yuu ku dhex sheegayaa. Yadkuru fii kulli baabin wuxuu ku dhex sheegi, wuxuu sheegaya baab walba maa xadara wixii ku soo xaadiro oo fiihi fii hada albaab hoosgelaya. Wathaaniyatu nooca labaad, ilaa laba dariiq buu yaa u fiican buu in wax lagu alifo. Dariiqa labaadna waa tasniifuhu inuu ku alifo sheekhu xadiistu cala almasaaniidi, dariiqat lmasaaniid inuu wax ku alifo. Oo waase masaaniiduna fayajmacu wuxuu kulminaya fi tarjamati kulli, yajmacu wuxuu kulminaya fi tarjamati kulli saxaabiyin, saxaabi walba tarjumadiisa wuxuu ku kulminaya oo hoosgelinaya maa cindahu waxaa agtiisa ahaaday saxaabigaasoo min xadiidi xadiidkiisa, saxiixikiisa saxiixa iyo daciifikiisa daciifka ah. Saxaabi walbaba axaadiista uu wariyey oo dhan intaad Abubakar tiraahdo, yaa wax allah wixii axaadiisu Abubakar xaggiisa uu wariyey oo dhan nabiga ka wariyey yaad hoosgelinaysaa, yaad hoosgelinaysaa adoon u fiirinayna ma saxiixa ma daciifa, musnad buu noqonayaa. Wa calaa haada, sida arrinkaas marka uu ku alifayo, wa calaa hada taaliif, taaliifka noocaas oo calaa dariiqati almasaaniid uu wax ku alifayo, calaa haada arrinkaasi korkeeda lahu waxaa ahaaday u sugnaaday oo u bannaan. Wa calaa hada, calaa hada taaliif, taaliifkaasi masaaniidda uu wax ku alifayo korkeeda, lahu ardayga waxaa u sugnaaday an yuratibahu inuu tartiibiyo masaaniiddii cala alxuruufi uu ku tartiibiyo, inuu xuruuf abjadiya iyo xuruuf almucjam, xuruuf almucjamiya inuu maarata ku tartiibiyo ayaa markaa ayaa u bannaan. Oo mathalan uu yidhaahdo saxaabadii baan wax ku alifi, saxaaba walbiya xadiisiisa, marka waxaan ka bilaabaya alif, yaana waan ku dhammaynayaa. Ibraahim buu ka bilaabayaa, wax allaala wixii marka alif iyo baa isu xigta saasuu ku wadi Abubakar, marka ilaa uu yaada ka soo gaaro oo muxuu ahaa Yasaar iyo muxuu ahaa Yunis iyo yaada wixii ka bilaabanay uu ka soo gaaro. Awil qabaa'ili ama qabaa'il buu ku alifi oo intii isku qabiil ee muxuu aha reer hebel buu ka bilaabi, saxaabadii reer Bani Fulaan wixii saxaabi ahaa axaadiistoodii, kadib dana saxaabadii qowski kale. Fa yabda wuxuu ka bilaabaya kol hadduu qabiil ku bilaabayo ku alifayo bibani Haashim, ha qowskii nabiga calayhi salaam, wixii saxaabada nabiga Bani Haashim axaadiistoodii. Uma alaqraba falaqrab, midba midka oga dhow yahay nasabad xagga nasabka ilaa rasuulilah nabiga calayhi salaatu wasalam nasabkiisa ayuu ku wadayaa. Ow amase cala asawaabiqi buu ku alifi saxaabada markuu axaadiistooda aruurinayo, cala asawaabiqi siday ugu kala horreeyeen islaamnimada, asawaabiq fi lislaam ayuu ka horreysinaya, asaabiquuna alawaluun. Fa bilcasharati, casharatu lmubashariin fi ljanna, almubashariina fi ljanna buu ku bilaabaya, 10kii maaragtay jannada loogu bishaareeyey, alcasharatu almubashariin fi ljanna ayuu ku bilaabaya. Ayib, Abu Bakr Sidiiq, Cumar, Cuthmaan, Cali, Sacd iyo Saciid, Abu Dalxa bin Cubaydillahi, Abu Cubaydat Camr bnu Jaraax, Zubayr bnu Cawaam, yaa ka tagtay ya Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd iyo Saciid waan sheegnay, Sacd bin Waqaas iyo Saciid bnu Zayd, Cabdiraxmaan bin Cawf, casharatu lmubashiriin fi ljanna, saa u tartiibiyo. Uma ahla Badrin, ahlu Beder ha ku xujisiiyo, dadkii Beder ka qayb galay 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Uma alxudaybiya, sulxu lxudaybiya kuwii ka qayb galay heshiiskii nabiga alayh salaatu wasalaam uu Quraysh la galay, saxaabadii la socotay ee baycatu Ridwaan geedka hoostiisa nabiga heshiiska iyo baycada kula galay, ayaguna kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen. Uma almuhaajiriin, muhaajiriintii ha wado, baynahaa kuwii hijrooday, almuhaajiriin kuwii hijrooday baynahaa Xudaybiya iyo wa bayna alfatxi, fatxu Maka inta udhexaysay kuwii soo hijrooday markii sulxigii Xudaybiya uu dhacay oo saxaabadii ay heshiis la galeen gaaladii Quraysh oo isdhexgal uu imaaday oo dacwadii la faafiyey, dad badan baa soo islaamay oo fatradaasi lixda sanadkii lixaad ilaa sanadkii sideedaad oo Maka la qabtay labadii sano dad badan baa soo islaamay. Dadkii marka soo hijrooday baynaha Xudaybiya wa bayna alfatxi, Maka furashadeeda inta udhexaysa, kuwaasuu haddana ku qoraya ayuu qoraya o horumarinaya. Uma asaakira saxaaba, saxaabada kuwooda yaryaraa sida Saa'ib binu Yaziid iyo Abu Dalxata, muxuu Abu Dufayl oo kale. Ayib.
Uma nisaa, haweenkiibuu haddana ku xujisiin, baadiyan asagoo ku bilaabaya biummahaati lmuminiin, ummahaat lmuminiin buu ku bilaabaya, Caaisha iyo radia allahu canha iyo Umu Salama iyo Zaynab. Wa min axsanihi axsani alxadiidi axsanihi, tasniiftii aan ku soo jiray u celi. Wa min axsanihi axsanu tasniif, tasniifta iyo taaliifka kitaabka la alifayo la tasniifayo ka ugu wanaagsan tasniifuhu weeyaan alifidiisa oo la alifo xadiidka mucallalan xaadiyo mid la tacliilinayo. Waxaa ugu fiican buu leeyahay xadiidka alifidiisa iyo tasniifintiisa in lagu tasniifiyo calaa ariiqati tacliil, muxuu ahaa, dikru lcilal mucallalan, isagoo la cileeyey oo macnaha la cadeeyey ciladiisii oo banaanka la soo dhigo, duruqdiisa la soo arooriyey. Asaga kuu sheegi doono. Wuxuu ku yidhi see uu mucallal u yahay? Bian yajmaca, bian waa inuu kulmiyo kale fii kulli xadiidin, xadiid walba wuxuu gudihiisa ku kulminayaa, oo baabin, baab walbaba wuxuu kulmini duruqahu, xadiidka duruqdiisii, duruqahu, duruqda xadiidka, inta dariiqi xadiid ku soo arooray oo dhan iyo masaaniiddii rijaashiisi iyo wixii ismutaabicay o dhan buu soo aroorinaya, ikhtilaaf ruwaatihi, ruwaaddiisi iskhilaaftay o dhan buu isku keenaya, inta dariiqa xadiidku ku yimid, hadduu saxaabi kale la warinayo, hadduu hal saxaabi yahay, iyo inta muxuu ahaa riwaaya ku timid, waxaasoo dhan buu soo aruurinaya. Markaasa waxaa u soo baxaysaa alxukm bilistiqraa watatabuc, soo aruurintu soo aruuriye xadiidkii macna oga soo baxaya, inay xadiidku isfasiro dhexdiisii oo kii mukhtasarka kii mudawalka loo keeno, inuu xadiidka qaraabada ka baxo oo casiiz iyo mashhuur uu noqdo, in mutaabacaad ay noqdaan, in mid mudalis oo ku jira simac loo helo, in mid mukhtalad oo isku darmaday hadda ka hor qabla alikhtilaad loo helo wax ka wariyey, wahaakada ruwaad. Marka mucallal. Wayajmacuuna ayda, waxay kulminayaan xadiida shuyuukh, ayaduna waa dariiqada wax lagu alifo wey. Dariiqu shuyuukhna ayaga wax lagu alifaa masaaniiddii saxaabadii bay ahaayeen. Wixii aan saxaaba ahayn haddaad rabto inaad wax ku aliftana shuyuukh baa la dhihi. Sheekhaadii, culimmadaadii wax ku bartay, sheekh walba iyo xadiistiisii ayaa arurinaysaadood sheekh fulan intaad tidhaahdo baabu sheekh fulan aad baabaysato yaad axaadiistiisi hoos gelinaysaa. Kullu sheekhin, sheekh walbaba calaa infiraadihi, kali ahaantiisa lagu alifaya. Ka Maalik, Maalik axaadiistiisii oo dhan baa marka meel lagu aruurinaya. Wa Sufyaan, Sufyaan xadiistii laga wariyey, Ibnu Cuyayna iyo Thawri midku hadaba, wagayrihima. Wtaraajimu calaa dariiqati taraajum, yajmacuuna waxay ku jumcinayaan ayضa ataraajim ala dariiqati taraajum ka Maalikin. Tarajumada waxaa weeyaan waa raawiga iyo sheekhiisi iyo sheekhu sheekhii dariiqaasi oo iswata, hal dariiq oo iswata iyo axaadiista ku soo aroortay. Ka Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar, wax allaala wixii xadiidaho min riwaayati Maalikin can Naafic can Ibni Cumar ahaa ayaabaad kitaabka aliftayba. Wa Hishaam, riwaayati Hishaam ibni Curwa can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha, ayadana kitaab baad ka aliftay. Walabwaab, ama abwaab baad wax ku aliftay oo mawduuc gaar ah iyo masale gaar ah ayaad kitaab ka aliftay. Ka ru'yat illahi tacaala, ilahay aragtidiisa oo qiyaamaha muminiinta ay arkayaan, Ajuri nin la yihahda kitaab ka alifay ru'yat llahi tacaala. Wa rafci lyadayni fi salaat, gacmaha kor loo qaado markii salaada la tukanayo, rafculyadayn afartii meelood, takbiirat lixraam iyo rukuucda markii loo hooban iyo marka laga soo kacayo rukuucda kor loo kacayo iyo ataxiyaadka hore marka laga kacayo, afartaa xaaladood yaa ugu waaweyneed. Fi kuli rafcin wa khafdin, xadiid Ibni Cumar sana waa jiray. Marka rafculyadayni fi salaat waxaa la mid ah iyaduna alqira'atu khalfa alimaam, labadaba Bukhaari baa iska leh, rafculyadayni fi salaat iyo alqira'a khalfa alimaam, imaam gadaashiisa wax ma la akrinaya? Aimada qaar baa waxba akrin maysidba, jahran wa sira, ama jahri ha ahaado ama siri ha ahaatee, imaam ba haddaad ku xidhanayso waxba akrin maysid. Qaar waxay leeyahay hadday jahri tahay baad akrinayn, laakiin sida raajixa faatixada laga tegaynin wey. Walyaxdar, ha digtoonaado min ikhraaji tasniifihi, qofkii soo dadaalay cilmiga barashadiisa haddana takhriij iyo tasniif iyo calaa hadihi alabwaab iyo duruq qaabkaa kusoo aan soo sheegnay ku alifay, yuunala soo ordina dirba suuqa kitaabkiisa lagu arkin. Walyaxdar, ha digtoonaado min ikhraaji tasniifihi, tasniifkiisa u alifay soo saaridiisa, arrintaa ayadaa ha ka digtoonaado, ilaa bacda tahdiibihi, markuu tahdiibiyo, wa taxriirihi, uu taxriiriyo kadib mooyane, markuu sifeeyo oo hagaajiyo dib u celi kitaabka u qorto soo maaha. Markii hore waxay ahayd dariiqatu muxuu ahaa jamcin buu ahaa, kadibna taftiish bilow, kala tahdiibi, kala tahdiibi, oo qaar baa u baahan in wax laga hormariyo, kan maxaa wax ku ficnaa an yuqadam hada can hada wa yuakhir hada can hada wa yuzaadu hada wa yunqasu can hada, waxyaalahaas o dhan baa kuusoo bixi hadhow. Mar alla markaad akhriso ood muraajacaysaba waxbaa kuusoo baxaya. Marka wixii u baahnaa in xaqiisa uu ahaa in la hormariyo dib marisay, wixii in la dib mariya ay aheed oo hormarisay, wixii in wax laga nusqaamiya aheed oo idaalada aan loo baahneen, wixii in wax lagu daray ay aheed, waxaasoo dhan baa marka kuusoo baxaya. Wixii taxqiiq u baahan daliilkiisi iyo naskiisii u baahan iska xaqiiqso, iska hubiso. Ilan waxaa dhici karta mararka qaar inaad masale kitaab ka qaado waana khalad, oo haddana kitaab kale u noqoto masaladii laftirkeeda kitaab kale oo asagana ka horreeya ku qoran, iyadana waa khalad. Khalad afar fac, saddex fac in khalad la kala guurinaya baa dhacda, oo Ninkan dambe wax qoraayo khalad uunan iska fiirinin buu soo guuriyey. Dib markii loogu noqdona waxaa la ogaaday khaladka hebel inuu ka ahaaday, ka bilowday, sawaabkana uu sidaa yahay. Marka waxaasoo dhan in dib loo raaco oo laska habeeyo ayuu u baahan yahay. Marka intaa arrintaa dhicin ha soo saarin kitaabkii. Wa takriirihi, inuu ku celceliyo annadara fiihi, xagga fiiradana uu aad ugu celceliyo, dib u fiirfiiriyo. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, min tasniifi ma shay inuu alifo lam yata'ahal lahu, uuna ehel u noqonin, wuxuuna ehel u ahayn. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, waa isgaranaya qofka wuxuuna ehel u ahayn ayuunan maarata talaacub cilmi iyuuna samaynin. Oo deena qofka waxa marka dambe ku dhacaya sariqa alcilmiya buu ku dhacaya, sariqa alcilmiya. Dadka hadda inta badan wax qorqoraan ee akaademiyiinta u babadan, waxyaalahaasi inta badan way khatar bay ugu sugan yihiin. Aad baa arrintaa noocaasa ay u jirtaa. Kuwa waxaad arkaysaaba kitaab uuna lahayn iska dhalangedinaya oo qoranaya, waad arkaysaa, maa lam yata'ahal lahu. Wayanbaqii, waxaa haboon an yataxara alcibaadaat, cafwan, an yataxara, inuu ku dadaalo alcibaaraat alwaadixa, cibaarooyinka waadixa ah, in rakaaka iyo gumuud midna lahayne iska waadixa la akrin karo, la fahmi karo, alfaada kuwa qariibka ah doonanin. Walistilaaxaat, istilaaxaadka inuu ku dadaalo almustacmala, la isticmaalo, istilaax kuu gaar ahon la fahmaynin oo tafkiik u baahan inaad isticmaalin kitaabkaada, istilaax macruuf oo la garanayo oo luqat lcasri siay sheegaan oo kale. Hadda culimmadii hore mutaqadimiinta taaliifkoodii iyo culamada dambe way kala jilicsan yihiin, way kala jilicsan yihiin. Qolo walbaba casrigoodii iyo cumqigii dadka ay joogeen fahamkooda intuu dhannaa iyo muxuu ahaa idraagooda intuu dhannaa iyo muxuu aha culumta ay jamciyeen musaacidka ay haysteen intay dhanneed iyo wax ku alifi jireen, wax ku alifi jireen. Marka kuwii ka dambeeyena de waa kasii saasay u socotay. Marka qofka dadku waxay fahmi karaan iyo mustalaxaad ay fahmi karaan wax ku alifa, saasuu leeyahay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.